Dana reerkaabaa isu keenay marka hore. Waxaa isu keenay beeshu waxay leedahay inay aayaheeda ka tashato, marka labaadna alla barido. Intaa markii aanu dhammaysannay, waxay nala noqotay dowladdayada sharafta leh inaannu taageero salaan annagoo u gudbinayna madaxweynaha Axmed Maxamed Sinaayo. Salaan sharaftile baannu salaamaynaa, ta islaamkaannu salaamaynaa, waxaannu kaloo salaamaynaa wasiiradiisa oo dhan. Salaan gaara waxaannu salaamaynaa wasiirka Cali Mareexaan Cali Xasan baannu salaan gaarah oo sharaftile salaamaynaa, waayo si gooniyu wax noogu qabta. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaannu taageeraynaa wixii ka tirsan xusbiga Kulmiye oo dhan baannu taageeraynaa oo taageersannahay, oo uu ka mid yahay Muuse Biixi, haa, Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay baannu salaamaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Salaan kadib, halkan waxaannu ka sheegaynaa oo ka caddaynaynaa saraakiil noo timi oo beesha ah oo masabid ku dhacay, masabid waxaanay geysan loo geystay baannu halkan ka taaniyadaynaynaa. Wixii lagu bi'iyeyna aanu ka bi'inaynaa, ka maydhaynaa. Waxaannu u sheegaynaa dowladdayada sharafta leh iyo ragga xukuma ee jananku ka mid yahay inamadaasi inay ahaayeen inamo beeshooda ka soo qayb galay allabariga iyo shirka iyo qaybta ay ku leeyihiin u yimi, dabeedna wax lagu bi'iyey. Waxaannu garannay TV-ga inaannu ka hadallo inamadaasi waxa lagu bi'iyey inaanay mutaysan, ay ka yihiin nadiif iyo ceebka saliin. TV-ga muraayadda layska arko waxaannu horteeda ka sheegaynaa inamadaasi waxa lagu falay inaanay mutaysan. Waxaannu ka maydhaynaa wixii ku ba'ay dadka dhexdiisaannu kaga maydhaynaa inamadaana wixii ku ba'ay ee warxumatashiilku ka sheegay, warxumatashiilku uu ka sheegay dadweynaha dhexdiisa.